Jacayl dad israba warkood ka daadejey, waxay ugu darnay markii aan duulimi tan dunida rabay iyadoo doog dhex jiifto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Suban Media, kusoo dhawaada musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale ee ka baxa Xogmaal Media. Dabcan filinkaasoo kooban ayaa anuu idin soo gudbiyaa, laakiin waxaad hamiin dambe aad ka daawan kartaan Xogmaal Media. Filinkan run ahaantii wiilka dhakhtar ayuu aabihii geenayaa, hooyadii ayaa la dardaarmaysa maadoo wiilku aabaha oo Ingiriiska ka yimid, halkaasina uu daawo ama kaar caafimaad uu ka haystana halkaas inuu aado ayay hooyada iyo gabadhuba qabeen. Laakiin wiilku wuxuu ka aragti duwan yahay. Markay tiri hooyo halkaasaan geyno, kabacdina isagu wuxuu yiri hooyo gabadha xagga joogta ee Nawaal waa caruur, soo aaba waqti ma helayo inuu isbitaal iyo dhakhtar fiican helayana waa la ogyahay. Sidaas darteed waxay tiri waaya. Su-aal la yaab leh ayuu weydiiyey, wuxuu yiri hooyo 20 sano oo aaba kaa maqnaa maxaad iskaga fasaqi weysay? Markaasi waxay ku tiri wixii nin dambe iyo owlaad kale rajo ka leh ayaa fasaqaad raadsada. Waxaan ku dhibanay oo aan ku dadaalaya inaan helo xog sidaa idiin kori lahaa adinka oo baahidiina inkaga qaadi lahaa. Isaguna wuu dareemay taas oo qalbiga ayuu ka dareemay. Kadibna wuxuu yiri hooyo waan ku jeclahay. Ayaduna waxay tiri hooyo macaan aniguna hee waa ku jeclahay. Calashaan qaybtan waa xanuun jacayl iyo iska daba wareegay noqonaysaa. Gabadhii Ramle ahayd aabaheed ayay u imaaneysaa oo cunto ayay u keenaysaa. Waxay leedahay aabba cun cuntadan. Asuguna wuxuu leeyahay aabbo aad baan u jeclaystay in aan cuntadaada, waxaan ku dareemayaa galgacal iyo kee. Iyadana waxay leedahay aabba meel cidlo ah ayaad nooga tagtay. Fadhigu ka dalbanaya, wayna fadhiisanaysaa, way ku wada sheekeysanayaan, wayna gar dhiganaysaa Ramlo. Asuguna dhibaatada oo meesha uga tegayoo nafsigii helay ayuu uga sheekeynayaa. Waxay leedahay aabbo, wuxuu leeyahay markaad yareed mugdiga ayaad necbeed, iftiinkana waa jecleed, welima sidii baad tahay? Markaasi waxay leedahay maya, mugdiga haatan waa joogi karaa, iftiinkana sidoo kale. Ma haddii aad naga tagtana mugdi badan ayaan galnay, sidaas darteedana mugdiga kama cabsado ee waan markaasi wuxuu ii yahay kii. Waxaana leedahay cuntay oo waa ay ka tegaysaa. Isagana murugadiisii ayuu iska gashanayaa, waa sidii caadada aheede. Oo halkaana waxaa ka jiro laadaradii filinka waxay soo warheela guys, mashinaa socda arono, mashinaa socda filinkan. Markaan leeyahay filinkan filin wuu dhaafay, maxaa umaleysaan? Laadaradii oo familka walaashoodeed ku aabaha ahayd sargaalkana waxay rabtaa inay mashin geliso. Garaadadan kugu xiran waxay leedahay figmiya ah. Wuxuu leeyahay asna wuxuu leeyahay maya, xorriyadeyda ayaan u baahanahay. Laakiin fikradan la yaabay, adinkana aad la yaabi doontaan hadaa filimku dhamaystir aan soo daawataan, ayaa jirta. Waxay tiri qaybtii hore waa ogeydeen soomaha inuu yiri film waxaan la yiraahdaa waxaa kiis lagu oodi karaa in gabadha la kufsaday oo aabaha ay walaalka kuma kufsan karaan inay ku dileen, saas wari soomaha. Waxay tiri niyahow fiiriya, tiri haddii ka waran aan anigu isdhibaateeyo, xeebta Liido aad iga soo qaadid anigoo miirla, laakiin aan miira qabo, sidaas darteedana aad waxay tiri midka xuno ila dhashay aada dabinka kusoo ridid, sideed u aragtaa? Markaan leeyahay filimku indhaba caadi maaha, dhiil an dhiilo yiri, waa aqbalaha yiri. Halkan waxaa joogtaa Amran. Abo abo codaa ku dhamaaday Amran, Amran codaa ku dhamaaday, yah Amran codaa ku dhamaaday. Romantiga meeshaa la jiroyaa. Axmedna meeshanoo filim daawanayay, codka Amran markuu maqla macnaha filimka waa iska damiyey. Aboo Soomaalida way tagtay macnaha, abaay aboo way tagtay macnaha, Soomaalidu way tagtay oo waa tilaabsatay oo meelaan la gaarnay gashay. Axmed waa soo tagaa, soo damaca jacayl dabasrabasid ala qaadaa macnaha dhigaha yar inka daal aniga oo soo daawan kartaa.
Halkaana jikadii ku jirta abu waxa maqla jira jaariya jacayl gala jikadii kooyda ah, jikaday ka heystaa, jiirka u jaastaa. Laakiin Amran waxay leedahay, anigu jacaylkayga baan u jaasayaa la joogaa. Wuu soo tegay, gadaal kusoo istaagay. Markay soo laabatana indhaha ay ku dhufatana wuxuu ribaliis sii wad haysta, ayadana way sii wadee. Heer la isla gaaray micnaha aboo aboo xalqadan micnaha baristimool wuu ku farayareystay, adeer wuu ku farayareystay. Qeybtan wuxuu ugu farayareystay another level oo another level ugu farayareystay qeybtan. Run ahaantii dadka filimada Hindiga ama filimada ajaanibta daawado, adinkoo luuqada aqoonin, please filimkan daawada. Wallahi filimkan daawada. Filimkan the reality waa true story. Soomaalida guryahooda wuu ka dhacaa, laba qof oo calaf laisku keenay gadaalna iska jeclaado oo dad horoo sheekas wadaag ahaaba kii ahaa. Sometimes waxaan idhaahdaa jacaylku waa guurka kadibka, aniga ahaan oo filimka xoogaa isaameeyey, laakiin haddana waxaan idhaahdaa jacaylka labada qof waa inay sheeko wadaag soo noqdaan intii qolka dhexdiisa ku sheekaysa lahaayeen. Haddana sidaanu inaba caadi maahan, inaba caadi maahan, anaa ku dhahayo. Kadibna Amran heestii markay dhameysay si xishood ku jira, tartiib abow, tartiib, hade tartiib. Waxaa maqlas jira heestii waxay soo xasuusidaan Xaliimo Khaliif Magool ee ahayd "Jaleecada indhaha saasaan kuu eegayaa, markaan ku jecleecdaa minaha ku jeclaadaa." Shibay leedahay heesta. Kadibna way tagaysaa, asagana gadaal gadaal u fiirinaya. Axyaa jacayl, axyaa jacayl. Halkaana wax xishoona iska dhigaysaa, asagana jikadu ka dhex qoslaya. Qaybta xigta ayaan ku arki doonaa bal sida isku soo jeclaadan. Sidaan dareemayana way isku qanacsan yihiin, oo isaguna wuu ku qanacsan yahay, ayaduna way ku qanacsan tahay, oo labadan qof waa laba qof oo inaba caadi ahayn. Soo filimka siday u jilayaan ama ay u wadaan waa laba qof oo keenay baristamolna usoo xiray oo usoo xulay. Sida ogtihiin filimada marka oo la xulayo waxaa la sameeyaa codsiyo, waa lasoo codsadaa, waana la keenaa, kadibna sidaas ayaa lagu magacisiiyaa. Halkan waxaa fadhiya, qeybta xigta waxaa fadhiya wiilkii yaraa Axmed iyo aabihiisa. Halkan ayay ku sheekeysanayaan. Wiilkana wuxuu leeyahay, "Aabe, sidee tahay?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Aabe, waa fiicanahay." Wuxuu leeyahay, "Aabe, wax aad haysatid," uu leeyahay, "wax kaa maqan micnaha ma raadi lahayd?" Kabacdina wuxuu leeyahay, "Maxaa kala jeedaa?" Wuxuu leeyahay, "Aniga waxay dhalay nin geljira ah oo reebaadiye ah, wuxuu naga jeclaa xoolaha. Waa sida saxda ah ee reebaadiyuhu ah. Wax xag isiiyo ama hab isiiyo, aaba macaana sidee tahay iraahda maana arag. Aniguna sidaas darteeda ayaan qaatay oon kusoo koriyey. Markaan dabadda tegay ayaan arkay dad ishab garaynayo oo wuxuu dhahay, 'Aabba waan ku jeclahay, aabba waan ku jeclahay' ku haaya. Sidaas darteeda aabba, wax aadan haysan ma raadin lahayd?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Kabacdina kuwa aa siiday miyaa mas kugu noqday?" Su wuxuu leeyahay, "Haa, kuwii markaas dad igu dhowaa ee qurbaha ila joogay ayaa mas igu noqday. Sidaas darteeda hagtaan sii lahaa mas bay igu noqdeen." Amranaa soo galaysa, waxayna leedahay, "Aabo, qaxwadaadii sokor la-aanta ahayd makuu soo shubaa?" Isagu wuxuu leeyahay, "Maya aabo." Axmedna wuxuu leeyahay, "Anigan xagga la iga tegay?" Kabacdina waxay leedahay, "Aabe ayaa kaa door mudan." Adooga uu fiirinayaa wiilka ayuuna dardaaran siinayaa. Wuxuu leeyahay Axmed, "Aabo, gabadhan yeyse kaa fakan. Kartida hooyada ayay leedahay, geesnimada hooyada ayay leedahay. Hooyadan ayaa sidaa ahaa jirtay, aniguna waan dayacay." Waa wife material waxay gaaladu yiraahdaanoo hooyada ee gurigeeda iyo reerkeeda ka adag hadday dhib kasta dhacaan, wax walba dhacaan. Marka halkan wuu u dardaarmaya, Amran u amaanaya. Waxa ila yaab ah caawa, maxaa la yiraahdaa, Amranaba Ramlaaba aan dhaho, Ramlabaaba jaceyl u heeseyso, Ramlaa jaceyl u heeseyso, waa ware Ramlo. Laakiin waa laga jiiraa xabadkii dhakhtarka ahaa ee odayga dhakhtarka u ahaayaa ka jiiraayo. Wuxuu ka jiraa, wuu soo wacaya. Kabacdina way la sheekeysanaysaa, "Yur, see tahay? Fiican tahay?" Kabacdina waxay leedahay, "Nimankiina taleefonka maxaa iga qabanaysa?" Samson saasuu leeyahay. Kadibna waxay leedahay, "Nimankiinan naagaha intaad gabdhaha iska daba aragtaan oo ku waalataan oo guursataan ayaa dayacaysaan. Caabtiina maahane, waa caadadiina leedahay." Adiga way xabada ridanay, macnaha xabadahan caadiga inay ridanaysaa qoftan oo waa u toosan tahay, indhaha si u kala gadinayso oo kii ah oo magaciisa ama maley kartid. Laakiin wuxuu leeyahay ragga dhan waxaa kala haragtaa aabaha.
Aabaha ugu imaaweysa kaasoo doonay sabsan uu dhaha mugta. Kabacdi waxay leedahay gabdhaha intay guursana dayacday. Kabacdi waxay leedahay, car mar dambe aabahay magaciisa soo qaaday leedahay, meeshaad iga joogtid meelka dheeraan ku geynaya. Maxaa aabahay kusoo hadal qaaday? Kadibna ayada nafteeda isla hadlaysaa, waxay leedahay, haa, runta maa diidaya? Runta waa xanuun badan tahay. Ma aabahaada ragga dhex arag, ma jaceyla ragga u qabtaa? Isdeji, waa runtiis. Ayada isla hadlaysa. By the way, filimkan inaba caadi maahan, waa idin sheegay, filimkan caadi ma ahan, guys. Filimkan waxaa ka daawan kartaan habeen kastoo Isniin iyo habeen kastoo Khamiisoba, Khamiiso Khamiis sii baxayso iyo habeen kastoo Isniin soo galayso, Xogmaal Media. Maadaama halkaas filimka aan kasoo qaadano. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.